Bismillahi raxmaani raxiim. Weli waxaynu ku guda jirnaa chapterka labaad ee maadada xisaabta ee lagu magacaabo Complex and Imaginary Numbers. Maantana ciwaankeena waxa uu yahay Multiplication and Polar Form Notation. Waxay noo qoran exampleka koowaad, find the product of complex number. Example koowaad waxay noo qoran R1 inay la mid tahay 2 oo lagu dhuftay cos 2 pi oo loo qaybiyey 3 oo lagu daray i sin 2 pi oo loo qaybiyey 3. R2 waxaan sidoo kale haysanaa 8 oo lagu dhuftay cos 11 pi oo loo qaybiyey 6 oo lagu daray i sin 11 pi oo loo qaybiyey 6. Formulaha aan isticmaali doono marka laga shaqeynayo multiplication and polar form notation waxay tahay R1 oo lagu dhuftay R2 equal waxay la mid tahay cos theta 1 oo lagu daray theta 2 oo lagu daray i sin theta 1 oo lagu daray theta 2. Marka waxaan ku dabaqaynaa su-aasha inala weydiiyey oo example ku qoran, waxaan ku dabaqi doonaa insha Allah formulahan meesha inoo saaran. Haddii aan xalno, waxay noqonaysaa formulaha waxa uu noo qorayaa R1 lagu dhuftay R2. R1 qiimaha aan haysto waa 2, R2 na waxaan haystaa 8. Haddii labadan isku dhufto, waxaa kasoo baxaya 16 open bracket cos waxaa ku dhufsan theta 1. Coska koowaad anglekiisu waxaa haystaa 2 pi oo loo qaybay 3. Waxay noqonaysaa 2 pi oo loo qaybay 3 waa theta 1 oo lagu daray theta 2. Theta 2 kama raadinaya halkan ee waa inaan fiiriyaa R-ta labaad, waa theta 2 waxaan haystaa oo lagu daray 11 pi oo loo qaybiyey 6 ay ku jiraan dhammaantood bracket plus i sin open bracket. Sidoo kale halkan waxay noo qoran theta 1 oo lagu daray theta 2. Hadda inta waxaan kasoo helay 2 pi oo loo qaybiyey 6, intan waa 11 pi oo loo qaybiyey 6. Si lamid ah ayadoo saan u qoran u guuri dhankan kale, waxay noqonaysaa 2 pi oo loo qaybiyey 3 oo lagu daray 11 pi oo loo qaybiyey 6, bracketka soo xir, equal waxay la mid tahay, iisoo qaad 16 kan, 16 open bracket cos open bracket 6 iyo 3 LCM kooda waxaa iisoo baxayo waa 6. LCM kooda waa 6. 6 divided by 3 waa 2. 2 times 2 na waxaa soo baxa halkan 4 pi oo lagu daray 6 divided by 6, lix haddii lix loo qaybiyo waa hal, hal lagu dhufto 11-na waa 11 pi oo lagu daray i sin. Si la mid ah tiradan hadda ii soo baxday ayaan ku qorayaa qaybta kale, 4 pi plus 11 pi plus 11 pi oo loo qaybiyey 6 equal waxay la mid tahay, iisoo qaad 16 open bracket cos 4 pi oo lagu daray 11 pi waxaa soo baxaya 15 pi oo loo qaybiyey 6 oo lagu daray i sin. Si la mid ah halkan waxaa kasoo baxaya 15 pi oo loo qaybiyey 6. Intaa markaa marayso waxaa sameynaysaa 15 lagu dhuftay pi. Pi hadda qiimaheeda waa 180. Waxaa leedahay 15 lagu dhuftay pi oo u taagan 180, 180 waxaa ii soo baxay 2700. Kadib waxaa leedahay 2700 oo loo qaybiyey hooseeyihii waa 6 oo loo qaybiyey 6. Kadib waxaa ii soo baxayo 450. Iisoo qaad 16, waxaan leeyahay 16 open bracket cos waxaan soo helay 450 plus, si la mid ah i sin, ayadana qiimaheeda waa lamid, waa 15 lagu dhuftay pi oo loo qaybiyey 6, waxaa ii soo baxay 450, bracketka soo xir. Waxaan hadda haystaa cos 450 oo lagu daray i sin 450. Lambar kow ii soo qaad 16 equal waxay la mid tahay 16 open bracket Waxaa scientific gelinaysaa cos 450. Waxaan leeyahay cos 450. Jawaabta ii soo baxday waa zero. Cos 450 waxaa ii soo baxday zero. Plus iisoo qaad i oo lagu dhuftay. Waxaa haddana leedahay sin 450. Jawaabta ii soo baxday waa hal oo lagu dhuftay hal. Equal waxay la mid tahay. Jawaabta ugu dambeyso ii soo baxaysa waxay noqonaysaa 16 i. Halkaasna waxaa ku dhammaaday examplekii koowaad ee multiplication and polar notation.